Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaanba shacabka ku nool magaalada Hargeysa in xarunta caafimaadka ee Faryaan Clinic ay kugu diyaariyeen dhakhaatiirta kale ah Dr Yuusuf Alwasiila, Dr Farxaan Naasir, Dr Ayaan Mustafe. Haddaba xanuunada ay kaa daaweynayaan dhakhaatiirtani oo ay takhasus gaara u leeyihiin waxaa ka mid ah qaybta babaasiirta oo ah mid lagugu sameynaya qaab casri ah oo qaliin la'aan ah, qaybta cudurrada haweenka iyo dhallaanka, qaybta dhalmada, qaybta shaybaadhka xanuunada guud, qaybta sawirada oo ka kooban kombuyuutarka wadnaha iyo kombuyuutarka uurku jirta, qaybta qurxinta nabarada iyo xalaaleynta wiilasha. Waa kan Dr Farxaan Naasir oo ka warbixinaya adeegyada ay bixiyaan.
Halkani waxa weeyaan xarunta caafimaadka ee Faryaan Hair Clinic, waxaanay ku taallaa Masallaha bariga, halkii istabtii hore ahaan jirta ama Talsomta ku xigta. Xarunta waxaa la furay dhowaan. Xaruntu waxay qaban doontaa oo ay daweyn doontaa xanuunada guud, qaliinada iyo maxay tahay dumarka iyaguna ku dhali doona iyo carruurta iyagana lagu daweyn doono. Waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan, kuwaasoo uu takhasuskoodu kala yahay xanuunada guud iyo maxay tahay xanuunada qaliinka. Dhakhtararkaasi maxay tahay waxaa yaalla xaruntan qalabka wax lagu cabirayo sida kombuyuutarada wadnaha, kombuyuutarka ECG-ga iyo kombuyuutarka uurku jirta. Waxaa jira shaybaadhkii, waxaa jira maxay tahay qaybtii booqashada ama eegista bukaanada. Xaruntani waxay gaar la tahay inay daweyneyso xanuunada loo yaqaano bawaasiirta iyo festulada, iyada oo aan isticmaalayn wax qaliina ee isticmaaleysa cirbado ama irbado lagu mudayo, kuwaas markaa qofkii u sahlaya, u fududeynaya inay xanuunkaas ka tago. Waana arrin waxaana loo yaqaana sclerotherapy, waana arrin shaqeynaysa cilmiyan. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadan Masallaha, waxaan ugu bishaareynaa in xaruntaas ay tahay xarun furan, dhakhaatiirtuna ay fadhiyaan, saddex dhakhtar ay fadhiyaan: Dhakhtar Farxaan Naasir, Dhakhtar Yuusuf iyo Dhakhtar Ayaan. Halkaasoo ay adeegaasi aan kor kusoo sheegay uu ku diyaar yahay habeen iyo maalinba. Xanuunkan bawaasiirtu iyo fistuladu waa kuwii loo aadi jiray Etoobiya, laakiin hadda halkan Masallaha ayaa lagu sugnay. Dad ka cabanayso xanuunka bawaasiirta ama fistulada ama wixii la xidhiidha, waxaad la soo xidhiidhi kartaa xaruntan Faryaan Hair Clinic oo ku taalla Masallaha, qaybta bariga ee magaalada Hargeysa.
Kuwani waa qaar ka mid a bukaanadii ku caafimaaday xarunta, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan dareemayay daal, caajis, hurdo la'aan, muruq aan baxaynin. Waxaa la iigu shaqeeyey si fudud anigoo gurigeyga ka adeeganaya. Hadda waxaan dareemayaa caafimaad. Waxaa la iigu sameeyey, waxaa la iigu daaweeyey si fudud anigoo qaliin marin, dhibaato kala marin, gurigeyga ka adeeganaya ayaa la iiga daaweeyey. Hadeertaana caafimaad fiican ayaan dareemayaa. Marka waxaan kula talinahaa bulshada qabto oo ka cabanaysa cudurka baabasiirka in ay soo gaaraan isbitaalka, ayadoo loogu adeegayo si hufan oo fudud.
Caafimaadka oo baabasiirka oo muddo badan Soomaalida markuu hay dhibaato ku haayay, loo waayay, markuu hay maardeen nin wax ka qabado, sida marka waxaa waye maardeen oo baabasiirka oo la jaraayo oo xanuun badan oo dhibaato badan oo dadka qaar sidoo marka waxaa weeye baabasiirka qabo xanuunkaas iyo goosmadaas daraaddeed marka u cabsanayo, marka waxaa maardeen oo diloonayo, waxaa la helay caafimaad fudud oo ka dhabgaaban oo marka waxaa weeyaan Doctor Yuusuf oo baabasiirkii la gooyi jiray oo xanuunka badnaay oo loo bedelay marka waxaa weeye oo irbad oo fudud oo marka waxaa khafiifa tii digaaga lagu duray amal oo kale ah oo xanuun lahayn.
Cudurkan wax badan buu ihaayay, cudurkan wax badan buu ihaayay, wax badan baan ku dhib qabay maaragtay. Alxamdulilah, shukri, hadda waa ka caafimaaday, si fiican aan u caafimaaday. Isbitaalkan maasha Allah ah, si fiican aan ugu fiicnaada anaga. Dhakhaatiirta joogtana way mahadsan yihiin, doctoorka waa mahadsan yahay.
Waxaan u sheegayaa inta meelahaas agagaarkaas joogta ama lamid ah inay anigu caafimaad meeshaas anoo ku rafaaday oo bahalkan baabasiiru aad ii rafaadiyey, sanooyin badanna uu yahaayey, reermihii xoola guurtaa ahaa, intaas aan ogaan la-aan ay igu gaartay. Isbitaalkii ugu qaymo roonayaana hadda Alla ila kulmiyey, waana bogsadho, waa caafimaad helay.
Haddaba xaruntu waxa ay ku taallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaana Masallaha Bari. Istabtii hore marka aad taagan tahay, waxaad jalleecaysaa dhinaca galbeed ee xarunta Telesom dhabarkeeda, waxaanad halkaasi ka arki kartaa xarunta Faryaan Clinic. Sidoo kale xarunta Faryaan waxay qaybo kale ku leedahay magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Beledweyne. Fadlan wixii faahfaahinaa kala xidhiidh lambarada shaashada ku qoran.